Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo caasimadda u tagay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dib u dhac uu ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxda dowlad goboleedyada ku casuumay shirkaasi oo qorshuhu ahaa inuu dhaco 20-ka bishan, balse uu arrimo farsamo u baaqday, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa qaadacay hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka uu ka muquurtay sida muuqata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waayahan lasoo warinayay in ay kala furteen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay kulamo gooni gooni ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh. Xoosh ayaana kulamo gaargaar ah waxa uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada isugu jira xog wareysi, wada shaqeynta dhinacyada, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Inta mas'uuliyiintani ay fadhiga ay lahaayeen arrimaha sida hordhac ah looga hadlay waxaa ugu muhiimsan wada shaqeynta wasaaradda iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, hortabinta qaranka iyo sidoo kale qaar kale, ayaana lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda oo kulamadani ay soo saartay. Kulamada ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhexmaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaana ahaa mid miro dhal ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weli magaalada Muqdisho u jooga u qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu shaaciyey in dib loo dhigay muddo kooban, iyadoo aanan la shaacinin wakhtiga la isugu imaanayo. Sababta ayaana waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u baaqday arrimo farsamo, balse faahfaahin kale oo dheeraad ah lagama bixin. Maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxay iska diideen in ay ka qayb galaan shirkan, waxaana ay sheegeen in dastuurka heshiiska lagu ahaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay, sidoo kalena uu isaga waxa uu doono uu ka yeeshay. Waxay sidoo kale ay sheegeen inta laga dhisayo dowlad heshiis lagu wada yahay in aynan ka qaybgeli doonin kulamada uu shaacinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxda maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in aysan aqoonsanayn dowlad rasmi ah oo xilligan ka jirta dalka inta markaasi dowlad.